Laakiin arrintan soo korodhay waa arrin ka timiday dhanka xukuumadda ee maaha arrin ka timiday dhanka deegaanka dadka degan ee wanaagsan. Iyo ta kale labaadna, waxaa jira ayaamihii ugu dambeysay dee waxaa ku dhintay dad baa ku dhintay kasoo jeeda Awdal, askar ka mid ah. Askartii inta la qaaday baa meydkoogii la geeyey Boorama, cashaan iska fahmi kartaan. Danna jaamacaddu wayba kasii digtay, waxay tiri nimo damaanad qaadi karno. Markay arkeen waxa jira, waxyaabihii jira kadib, dee wasaad garanaysaan, basas baa loo diyaariyey, baabuuraa loo diyaariyey, waa la amba bixiyay ardaydii. In yar baa ka hadhay lana, because magaalada Boorama iskuulaadkeeda iyo jaamacaadkeega, ama ha ahaato Jaamacadda Camuud ee weyn, ama ahaato Eelo, ama ahaato Adal, ardayda ugu badanaa dhigata reer bari iyo iskuulaadka.
Waxyar allo Salma, waxaa tiri waxaa la keenay meydadkii baa la keenay. Maxay tahay macnaha sababta meydadka loo keenay Boorame? Goormaase la keenay? Aan xusuustaa.
Dee markii halkan ay ku dhinteen qaarkii kuwii reer Burco meelahoogii baa la geeyey, dee nin walba deegaankiisa baa la geeyey. Laakiin sida laga soo waramayey, kas iyo maag bay ka ahayd xukuumaddan, because si dhalinyartaas aabayaashood wuxuu noqdeen ama family ahaan qof kamida wuxuu noqday inuu waxyeelo gaarsiiyo hadalbaha ugu yaraaday dadkaa la degan. Lana waa la yaqaana Boorama, xaafadaha ugu waaweyn Boorama Sheekh Cali la yidhaahdo waxaa degan reer bari. Laakiin ardaydii u tagtay waxbarasho ahaan ee guryaha qaarkood u kiraysan, leana waa caan, guryo gaar iska degaan ama waxay la degaan faamiliyada guryaha la yidhaahdo irid banaanka sidaas u yaqaanaan waqooyigu, kaasay degaan. Dadkii u joogay waxbarashada ee guryaha gaarka u kiraysnaayeen, ama hadday hablo gaara ahaayeen ama hadday inama ahaayeen. Waxaa jirtay galaas kamid ah kuliyadda caafimaadka dhanka medicinta, ardayda imka faraashka ka baxday ee maxaa la yidhahdaa sanadka koobaada kuliyadda medicinka ayaa waxaa dhacday wiilba wuxuu ahaa gudoomiyaha galaaska. Marka waxaa soo warinaysaa habar wadaagtay Ruma, hooyadii macaan inantay, habaratay macaan inanteeda, oo waxaa dhalay ninka deanka ah qeybka ama kuliyadda kamid u haystaa jaamacadda Eelo, Professor Yuusuf Muse Ducaale ahaana mar hore qofkii reer Boorama baa garan kara, wuxuuna ahaa jaamacadda Eelo talabaad Boorama ugu weyn Eelo, dean kuliyad buu haystaa, waana dean Professor Yuusuf Muse Ducaale la yidhahdaa. Qofkii reer Boorama ahaa wuu garanaya, waa inantiisa Yuusuf Muse Ducaale la yidhahdaa. Marka waxay tiri waxaa noo ahaa gudoomiyaha galaaska wiil Dhulbahanta, gudoomiye ku-xigeenkuna wuxuu ahaa wiil kale isaguna beesha Isaaq ka mid ah. Dana waxaa layidhi markii mudaharaadadii waxaan bilaabmeen lanna waxay socdeen ilaa meelaha bil, markii garaadadii isugu yimaadeen intii la abhinayey xoogaa waqti dheer bay ahayd. Kadib waxaa layidhi galaasyada waa la isqa qabsaday, galaaska waa la kala saftay, reer barigana dhan bay u safteen, reer Boorama kuma jiraan, reerihii kalena leeno jaamacadda waa la wada dhigtaa oo dad badan oo beeshan weyn kasoo jeeda.
Reer bariga maxaa u jeedaa?
Reer bari waxay u yaqaanaan haddii la yidhaahdo Awdal ahaan waxaa loo yaqaanaa ama Boorama ahaan, reer bari oo dhan waxaa ka bilaabma Burco wixii dhanka ka xiga oog marka laga bilaabo ilaa Gaalkacyo ilaa dhulkaas oo dhan bay reer bari u yaqaanaan. Ma kala saaraan, ma yidhaahdaan qoladana waa Puntland, qoladana waa qolada degto Sool Sanaag iyo Cayn, ma kala saaraan. Waxay u yaqaanaan reer bari, kelmadaas isticmaalaan, reer bari bay wada yaqaanaan. Marka waxaa galaasadii waa la kala saftay. Kadib jaamacaddii baa ogaatay. Markii la ogaaday xiisadda meesha ka taagan ayaa waxaa la yidhi galaas inamadii ugu sarreeyey waxay xafladdu xataa qabsadeen, ciddii garanayso baa garanaysa, reer Boorama guddoomiye caanay leeyihiin oo ah dee dhammaan dhalinyarta reer bariga wax ka barata gobolka Awdal guddoomiyeyaal bay leeyihiin oo iyagaa doortay. Kadib waxaa la raggii ugu sarreeyey guddoomiyaasha ahaabaa text message loo diray, yacni rag baa u diray oo lagu yiri magaaladan waa magaalo noocaasa, yacni iska garan karta khalkhal amni ahaan dee yani waa loo because magaalada waxaa jooga raggan la yidhaahdo RRU-ga, raggii kasoo toogan jiray, yacni mudaharaadadana ka qayb galay ee dadka kan dhafoorka ka toogan jiray, raggaas magaalada jooga. Because awalba markii nin qof ku mucaarad ah guryaha way ugu daataan, waa wayna kala baxaan, waa la yaqaanaa, waana caan, qof kastoo halkaa fadhi joogo reer Boorama ah uu garanaya. Magaalada way joogaan, meelo gaar ayna joogaan.
Okay, marka hal arrin, RRU da cabsida laga qabo waa wax kale, laakiin
Yes, way ka duwan yihiin booliskan kale Somaliland, shaqo kuma laha.
Okay, dadka u dirayaa ma RRU da mise waa ardayda dhexdeeda textka isu diraysa oo ay ka dhex dhalatay?
No, say kusoo wariyeen ma ahan ardayda bartankooga eese, laakiin waa raggaas. Dana markaa jaamacaddii sida laga sheegay jaamacaddii la noqdeen. Markaas waxaa lagu yiri markay ogaadeen kadibna ay arkeen jaamacaddii in ardaydii galaasadii kala safteen oo yacni heerku ay taagan tahay inay far isa saaraan ama ay gacan isa saaraan. Iyo ta kale labaadna, waxaa jira ayaamihii ugu dambeysay dee waxaa ku dhintay dad baa ku dhintay kasoo jeeda Awdal, askar ka mid ah. Askartii inta la qaaday baa meydkoogii la geeyey Boorama, cashaan iska fahmi kartaan. Danna jaamacaddu wayba kasii digtay, waxay tiri nimo damaanad qaadi karno. Markay arkeen waxa jira, waxyaabihii jira kadib, dee wasaad garanaysaan, basas baa loo diyaariyey, baabuuraa loo diyaariyey, waa la amba bixiyay ardaydii.
In yar baa ka hadhay lana, because magaalada Boorama iskuulaadkeeda iyo jaamacaadkeega, ama ha ahaato Jaamacadda Camuud ee weyn, ama ahaato Eelo, ama ahaato Adal, ardayda ugu badana dhigata reer bari iyo iskuulaadka.
Waxyar Allahu Salma, waxaa tiri waxaa la keenay meydadkii baa la keenay. Maxay tahay macnaha sababta meydadka loo keenay Boorame? Goormaase la keenay? Aan xusuustaa.
Dee markii halkan ay ku dhinteen qaarkii reer Burco meelahoogii baa la geeyey, dee nin walba deegaankiisi baa la geeyey. Laakiin sida laga soo waramayey, kas iyo maag bay ka ahayd xukuumaddan, because si dhalinyartaas aabayaashood wuxuu noqdeen ama family ahaan qof kamida wuxuu noqday inuu waxyeelo gaarsiiyo, hadalbaha ugu yaraadee dadkaa la degan. Lana waa la yaqaana Boorama, xaafadaha ugu waaweyn Boorama Sheekh Cali la yidhaahdo waxaa degan reer bari, dadka reer bariga u yaqaanaan. Iskuulaadka ugu waaweyn magaalada Boorama uguna qaalisan reer bari baa dhigto, waa la yaqaanaa. Dan markaas sababaha xataa loo geeyay xataa waa laga digay, waxaa la yidhi weligiina alihin ficilkaa ku kicina, dadkaasna ha kula kicina. Laakiin taasba waxaa kasii daran dadkii magaaladii ka soo baxay. Hadday faamiliye ahaayeen, faamiliye badan oo ka yimid way jiraan, oo xataa markii dambe waa kii dadkii magaalada ogaaday, dadkii magaalada waa kii dareemay oo Sheekh Xasan Daheye ka hadlayey oo lahaa dadku ha isdejiyaan. Laakiin sheekada sheeko ka baawar weyn oyna dadkani warhayn baa jirtay. Laakiin arrintaa jaamacadda ardayda jaamacadda Camuudeed dad la garanaya way fadhiyaan, profesoro la garanaya way fadhiyaan, Eelana saaye kadalik. Waxay tiri amnigiina anagu ma qaadi karno haddaan nahnay jaamacaddii Camuudeed, because jaamacadda Camuudeed education iyadu waa cilmi, ma ahan yani dowlad, mana damaalin qaadi karto waxaasoo arday reer bari oo dhigta. Berika maalinba jaamacadda Camuudeed waa la garanaya arday meesha ku taalo. Haddii qof kamida meesha lagu dilo, dee sida loo arka xataa way adag tahay, laana magaalada masaafo xoog badan bay u jirtaa. Marka waxay u diyaarisay ambabax si qurux badan bay ama bixisay, xataa kamay soo wareejin dhankan Wajaale, waxay ka wareejisay dhankan Goorya Cawltu, halkaa waxay ka saartay Awbare, halkaas Jigjiga ka galeen dhalinyartu.
Marka jaamacadda transportka u diyaarisay, warqadaha dhalinyaradu ay wataanna ugu sheegtay inaanay amnigooda ilaalin karin oo aanay qaadi karin, iyadana soo gudbisay jaamacad ahaan.
Haa, waxa ula tegay ardaydii guddoomiyaasha ahaa, leana guddoomiyaal bay leeyihiin ardaydu. Kadib way la xidhiidheen macalimiintoodii bay u diran, xidhaan saa saasa jirta, saa la guri kaalaya. Kadib jaamacaddii ama bixisay. Marka waxa ku hadhayba waxoogaa in yar weeye. Intaasna qaar iyagu dee is ahaan faamiliyadooda magaalada deganaayeen oo faamiliyadooda soo raacayay, laakiin ardaydii u tagtay waxbarasho ahaan ee guryaha qaarkood u kiraysan, leana waa caan, guryo gaar iska degaan ama waxay la degaan faamiliyada guryaha la yidhaahdo irid banaanka sidaas u yaqaanaan waqooyigu, kaasay degaan. Dadkii u joogay waxbarashada ee guryaha gaarka u kiraysnaayeen, ama hadday hablo gaara ahaayeen ama hadday inama ahaayeen bay ahayd. Waxay jaamacaddu ama bixisay ku tiri amnigiina ma damaanad qaadi karno, oo si qurux badan ama bixisay, leanna magaaladaas intaasoo sanay joogeen, weligoodii allahooda hadal khaldan laguma dhihin, xumaanka lamay kulmin, dad Soomaalida ugu gobsan ba magaaladaas kale. Laakiin arrintan soo korodhay waa arrin ka timiday dhanka xukuumadda ee maaha arrin ka timiday dhanka deegaanka dadka degan ee wanaagsan.